Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xog xasaasiya ayaanu dhiibi doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiini SMC. Baydhabo ayaan aadi doonnaa iyo Villa Soomaaliya. Kadibna haddee warka uu cad yahay, gabadha aad maqasheen waa Fahiimo Quujo ama Fahiimo Quujo, qofba siduu u yaqaano, oo ma arkayse Dhulbahantay u dhalatay, xaqiiqada ma arkayse taallaa na ee ka turjumaysa. Xalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland. Aadan Madoobe marka qadka uu soo galay, ma arkayse Lafta Gareen wuxuu u sheegay in xisbiga hadda la rabo in la dhiso ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ay tahay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen uu toos ugu soo biiro. Wuxuu sheegay in xisbiga isbeddel lagu samaynayo dhanka hoggaanka, waxyaabihii Lafta Gareen uu dhibsaday in ma arkayse laga beddeli doono. Lafta Gareen marka wuxuu u yeeray rag markaasi ag joogay, ayuu telefoonka u furay. Aadan Madoobe ma oga. Wuxuu ku yidhi guddoomiyaha warka uu sheegaayo bal markhaati ka noqda berri ka saa dambe, si ma arkayse inkirmaad aanay u imaanin. Sidii bay noqotay. Ma arkayse telefoonkii wuu furay Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, hoggaanka xisbiga isbeddel baa lagu sameeyey, isbeddel baa lagu samaynayaa, guddoomiyaha waa laga baxayaa. Adigu guddoomiyaha in uu Xamse qaato oo ma arkayse adigu aa qaadatid sooma rabin? Haa, guddoonka xisbiga waa laga saarayaa meesha. Haye, maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi hoggaamiye ayaa la samaynayaa, hoggaamiyaha xisbiga, hoggaamiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha, intaasaa laga dhigayaa. Marka wuxuu yidhi hoggaamiyaha xisbiga waxaa noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkana waxaa noqonaya Digil aw Mirifle ama ma arkayse macnihi annaga, adigaba qaada haddaa rabtid. Marka ma arkayse Xamsena waxaa laga dhigayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Sidaasi ku qanac buu yidhi. Marka wuxuu isweydiiyey Lafta Gareen uu ku celiyey guddoomiye Aadan Madoobe, wuxuu yidhi, guddoomiye, maxaa isbeddelay marka haddii guddoonka xisbiga macnihii meesha laga saaro, hogaamiyaha xisbiga ahna musharaxa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay, ku-xigeenkana hadduu yahay Digil aw Mirifle, ku-xigeenka labaadna uu yahay Xamse Cabdi Barre, maxaa iska beddelay? Marka waxa iska beddelay oo ma arkayse macnihii yacni faa'iide inoo leh ma inoo sheegi kartaa? Hoggaankii waa Xasan, awalba Xasana ahaa, isagaana ah ee musharaxa. Marka maxaa isbeddelay? Xageen seen u qaadannaa? Aawey ma arkaysa wax qaybsigii? Marka guddoomiye Aadan Madoobe waxaa loo sheegay markii waxaa lagu yidhi, warniyow, 50 iyo 50-ka xataa nagu qalada inaan qaadanno, sida uu Lafta Gareen yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi annaga waa ka badan Ahwiye marka runta loo noqdo, sida normalkaana 70% inaan qaadanno waay haddiiba Hawiye aan wax la qaybsanayno. Laakiin 50% haddaan dhahnay ay diideen oo ay dhaheen annagay idinku macnihii wax ma wadaagi karno oo ma sinnin, annagaa idinka sarrayna, waaba edabdarruu yidhi in ma arkaysa aan wax la qaybsanno. Marka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen xalay toole sidaasi ayay ku wada hadleen. Sheekadana waxay ku dhammaatay xisbigaasi 70% ka yarbaba gelaynaba. Saasuu ku soo afjaray Lafta Gareen hadalkii. Anuu warbixin baan kuu sheegayaa siraha wixii dhacay kadib. Sidaasay ku kala tageen. Aadan Madoobena wuu ku guuldaraystay, Aadan Madoobena wuu ku guuldaraystay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen uu ku soo qanciyo xisbigii inuu dib ugu soo celiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhankaa iyo ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya shirar ka dhacay xalay. Sidoo kale shir ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Odowaa iyo Jaamac iyo Fartaag, raggaasi ayaa shiray. Waxay soo jeediyeen in dowlad cusub loo dhiso Jubbaland, dowladdaasina in lagu doorto madaxweynaheeda Garbahaarey ama gobolka Gedo, in ma arkayse haddii Garbahaarey aana noqonna in gobolka Gedo gogol la dhigo oo la isu keeno, ma arkayse, Mareexaan iyo Digil aw Mirifle in la isu keeno meeshaasi, madaxweyne kumeel gaar ah lagu doorto maalinta macnihi maalmaha soo socda. Sidaa marka la yidhi 2 sano kumeel gaar ah madaxweyne ha lagu doorto, odayaal ha lagu ururiyo Gedo oo maamulka Jubbaland, markaas kadib weerar ha lagu qaado Kismaayo. Xoogoo waxaad mooddaa Xamse Cabdi Barre waxyar inay wax taabteen, inkastoo uu Damuljadiid ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, haddii maamulka la dhisaayo, ka waran haddii la keeno gogoshaasi magaalada Muqdisho? Madaxweynaha haddii lagu doorto magaalada Muqdisho, ka waran oo gogoshaasi la dhigo oo la isu keeno intii, ma arkayse, gobolka Gedo gogosha la dhigi lahaa? Aduu markii dambe, ma arkayse, sidee wax loo qaadanayaa baa la yidhi. Meesha dood baa ka dhacday Villa Soomaaliya. Maamulka haddii la dhisaayo, sidee maamulka loo dhisaaya? Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa qaadanaya Ogaadeen, ilan ma og tahay Xamsaa fadhiya, si loo qanciyaa la doonaya. Madaxweynaha Ogaadeen baa laga dhigayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa laga dhigayaa, ma arkayse, Mareexaan. Waxaana dagaalka gelaya oo Kismaayo weerar ku qaadaya Digil aw Mirifle iyo Mareexaan ayaa horboodaya. Marka ma sixi karo, ma Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa mise, ma arkayse, macnihii kuwo kale, ma kala sixi kara. Laakiin markii sidaasi la soo jeediyey, macnihii nin baa wuxuu yidhi, waayahaye, haddii ay Ogaadeen madaxweyne laga dhigo oo madaxweyne ku-xigeenkana Mareexaan laga dhigo, maamulka cusub ee la dhisaayo, kan hadda joogana la burburinaayo, Raxaweyn maxay ka dheefaysaa marka? Digil aw Mirifle muxuu ka dheefayaa dagaalka uu gelaayo, weerarka uu qaadaayo? Ma arkayse faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay hadduusan madaxweyne ahayn, madaxweyne ku-xigeen ahayn, dhulkana dhulkiisi uu yahay? Muxuu dheefayaa marka? Muxuu u dhimanayaa marka? Walaalayaal, sheekada markay meeshaasi marayso, markaasi kadib waa taqaanaa, ma arkayse, macnihii Jaamac iyo raggan lacag bay doonayaan. Waayo arrintaasi waxaa la yidhi waa la dhaqaajinaa markii dambe, madaxweyne, laakiin lacag arrintaasi loo dhaqaajiyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo baahan yahay. Ninkaas sabuuradda xoogoo dhibay ku qabtaa, waa nasinaynaa insha Allah. Dadka dad baa kula wadaaga sabuuradda, ya iska jir. Macnihii wuxuu yidhi 10 milyan oo dollara loo baahan yaha la yidhi. 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hawshan lagu dhaqaajiyo ayaa madaxweyne loo baahan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka la iska soo jaray, macnihii hawshan waa la dhaqaajinayaa, 10 milyan baa loo baahan yahay, waxaa weeye durba wuu farxay isaga. Iyaguna waxay rabaan inay ka macaashaan, waad og tahay. Hadda ka horba Kismaayo weeraraa lagu qaaday, Raaskamboni, dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Dhaqaalahaas yaa iswarsaday? Dad baa, ma arkaysa, ka macaashay. Marka 10-kii milyan si loo helo, isla markii Xasan wuxuu u yeeray wiil uu dhalay. Xasan carruur kala duwan buu leeyahay, wiilashiisu ma garanayo tiradooda, laakiin mid waxaa jira sawirada iska qariya oo inta badan, ma arkaysa, macnihii idaacadaha kamaradda iska ilaaliya oo qandaraasyada iyo waxaasi, ma arkaysa, qaabilsan baa jira. Dhulalka macnihii la gada iyo xaraashyada macnihii shaqadiisu ay tahay. Marka kii baa loo yeeray, almost ninkaasi waa 50 jir uu ku dhow yahay. Kii marka loo yeeray waxaa lagu yidhi 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo baahan yahay, dhul soo xaraash oo deg dega. Marka dhulka la rabo in la soo xaraasho oo degdega ah, waxaan u badinayaa kan Murursada inuu yahay. Marka dhulkii Murursaday oo ayaan dhoweyd ee Villa Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay in la xaraasho, markaas kadibna Soomaalida loo sheego Somali Airline ayaa lagu qarash garaynaya, diyaaraddii ummadda Soomaaliyeed ayaa hawada lagu gelinayaa, macnihii qorshihii ahaa dhulkaasi ayaa la rabaa hadda wiilka Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Marka Murursade waxay u badan tahay maalmaha soo socda qayladooda inay yeedho Oo ma arkaysa iyagoo cabaada inaad aragtaan oo dhulka laga kacsanaayo oo laleeyahay waa dan guud ama qarankaa loogu adeegayaa iyo wixii la mid ah. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii duulaan ayaa ku socda Jubbaland. Hadda ka horna warbaahintan waxaan idinkugu sheegnay si live ah, waxaan idin dhahnay, dhegaystayaal, daawadayaal, ee maamullada qaar in la isku jarjaraa la doonayaa hadda iyo kow in la dhisaa la rabaa oo dadka hadda joogaa in maamulkoodii la qallibo, markaas kadibna dad cusub la keensado oo lagu qabsanayo deegaanadaasi iyo maamulkaasi siyaasiyan iyo dhul ahaanba. Marka horta ma arkaysa macnihii abaabulka dagaalka Geda ayaa laga abaabulayaa. Shalay waxaa la isku dilay Mareexaan iyo Raxaweyn, waa la isku dilay oo Villa Soomaaliya ayaa isku dirtay dadka walaalaha oo isla degan. Maantayna waxaa la leeyahay idinkoo isla jira Kismaayo dagaal ku qaada oo weerar ku qaada, maamul cusub ayaa la dhisaya. Marka nasiib darro inteedii leeg waaye ummadda Soomaaliyeed maalinba kaar in loo soo adeegsado oo la isku diro oo la isku baabi'iyo, iyadoo siyaasad laga sancaynayo meel fog laga leeyahay dan. Marka horta gobolka Geda dadka deganow, u diyaargarooba inaad askar noqotaan, u diyaargarooba in ma arkaysa macnihii dagaal aad gashaan, u diyaargarooba in ma arkaysa macnihii dabka la idinku shubo. Qodobkaasi waanu naadinaynaa, waana u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba inaga daawanaya oo gobolkaasi Geda degan, gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaa la leeyahay iyo dadka Mareexaanka la leeyahay oo la raba hadda in dabka lagu shubo. Xasan Sheekh Maxamuudna ujeeddadiisa waxaa weeye inuu Kismaayo maamulka ka dhisan uu burburiyo, markaasi kadibna macnihii Hawiye madaxweyne iyo yani madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo wasiiro inuu ka helo haddii Jubbaland marka lasoo burburiyo. Ilaan Jubbaland shalayba lix gobol isagaa kala gooyey oo Baydhabo la dhisay sooman, haddana isagiyaa ku dhahaya Baydhabaa lagu soo celina, waa beentii. Haddii Jubbaland la burburiyo, warqadda waxaa ku qoran in maamulka Koonfur Galbeed ama KGS isagana uu rabo burburin, in maamulkaasi dib loogu noqdo, in la saxaa la rabaa, in ma arkaysa Shabeellaha laga gooyo. Riyooyinkaasaa socda, hadday suuragal tahayna Bakool. Maantay magaalada ma arkaysa Beledweyne xarumaha waxaa la wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan baa la wareegay, isagoo dhahaya ma arkayse macnihi Hiiraan State ayaan dhidabada u aasaynaa, oo Hiiraan waa laba gobol, Shabeellada Sare iyo Hiiraan, waxaa weeye maamul baan ka soo saaraynaa oo cusub, isagoo dhahaya waad aragteen. Oo meeshaasi waxaa la wareegay ma arkayse guddoomiyihii hore iyo ciidamadiisii. Ilaa iyo xalay qub baa ka jirtay, sheekadu hadhahadha bay ahayd. Marka meel walba dagaallo ayaa la abaabulayaa, dadka iska celinayaa iska celi, madaxaa la isu gelinaya. Ilaahay ma arkayse shartooda ha ka badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ma arkayse macnihii inaan u gudbo isla Lafta Gareen. Lafta Gareen markuu shalay baxaayey, adeerkii Gaalkacyuu ku maqnaa, Taliye Shub ninka la leeyahay. Maadaama Gaalkacyo uu ku maqan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu xalay way shireen. Waxay dhaheen annagu Taliye Shub bilaash jago uguma dhiibin. Haddii Lafta Gareen uu dhabarka naga jebiyey, waa in Taliye Shub uu inoo keenaa Lafta Gareen, waa in xisbigeenna ma arkayse uu soo camiraa Lafta Gareen, waa in waxaan annaga siinay Lafta Gareen iyo Raxweyn waa inay qaataan, waa inay inoo camiraan, nalama gorgortami karaan ma arkayse Raxweyn iyo Lafta Gareen. Marka kolley hadda waxay qorshaynayaan ma arkayse in Taliye Shub ay u diraan magaalada Baydhabo oo ma arkayse Lafta Gareen ay ku soo celiyaan magaalada Muqdisho, si loo ogolaysiiyo in ma arkayse macnihii wixii la siiyo uu ku qanco. Waxaa kaleetoo jirta in Aadan Madoobena xalay saan kuu sheegay looba diray. Xalay toole villada lagama seexan, waxaa la yidhi Lafta Gareen ha la keeno. Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadda tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, waad aragteen qormadiisu, wuxuu yidhi Lafta Gareen ha la doono, wuxuu rabana ha la siiyo, ha loo yeelo. Marka Lafta Gareen la'aantiis waxba ma shaqaynayo, sidaasuu yidhi Xasan iyo saaxiibadiisii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, isagana maanta afkuu furtay. Wuxuu yidhi ma arkayse macnihii xisbi la rabo in qarannimada Soomaaliya lagu burburiyo oo hal qof uu iska leeyahay waddankan wax ka sii shaqaynaya ma ahan. Dagaalka argagixisada lagula jirana been baa laga sheegay, daacad lagama noqonin. Haddana maamul dhisan ayaa la rabaa in lagu duulo, waa maamulka Jubbaland oo ma arkayse macnihii shalayna Xasan Sheekh Maxamuud uu la socday weeye.
Xasan marka abaal ma leh, kuwii shalay soo dhisay buu duulaan ku yahay. Waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. Qofka shalay adiga ku dilay maanta macaanuu ku shubayaa? Waa maya. Marka isku soo wada duub, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu caddeeyey warka aan horaan u sheegi jirnay ee ah in la doonayo in weerar lagu qaado, ma arkayse, maamulka Jubbaland. Jubbaland marka weerar lagu qaadana, waxaa weeye Baydhabaa ku xigta, macnihii dhismayaashooda oo dhan kaartada way qoran tahay, hadda iyo kow ayaa dib loogu noqonaya. Waxaase la yaab leh, Axmed Madoobe siyaasad walba ha ka yeesho ama ha ka lahaado, markii, ma arkayse, macnihii Qaatumo ay ka maqnayd shirka, Axmed Madoobe magaalada Muqdisho uu joogay wuxuu yidhi Qaatumo oo ka maqan, waxaa weeye, iyo Puntland oo ka maqan shirkan kuma sii jiri karno, waa inaan ka baxaa. Laakiin Firdhiya maantay waxaa weeye Axmed Madoobe ha lagu duulo, Jubbaland ha lagu duulo, Puntland ha lagu duulo ayuu hoosta ka xariiqay. Marka meeshaas waxaa ka fahmi kartaa macnihii farqiga u dhexeeya Firdhiya iyo Axmed Madoobe, iyo inay xaqiiqo tahay, ma arkayse, Firdhiya inuu wuxuu iska jaajaafanayo. Marka macnihii runta aan u hadalno, waxaan rabaa sirta Majeerteen mar kale inaan kugu celiyo iyo weliba, ma arkayse, Laasacaanood ama Dhulbahante. Xalay warbixin baa sii daayey. Dadka qaarkii oo Dhulbahanta u dhashay way ku farxeen, qaarkoodna kuma farxin. Maxaa yeelay marka sir lagu siiyo oo macnihii halka dhagarta ay kaaga imaanaysa iyo makriga laguu sheego, inaad farxdid waay, ee ma ahan inaad seeflabood noqotid. Dadka qaarkii waxa weeye waxay dhaheen xaasid baa tahay, macnihii horumar baad Qaatumo u diidan tahay. Qaatumo anu horumarna uma haayo, mana u diidaayo, laakiin suxufi Soomaaliyeed oo wixii jira xaqiiqada macnihii soo gudbiya ayaan ahay, suxufiyiintan ka midka ahay. Shalayna markii lagu xadgudbay oo la garaacayay xaqiiqadan sheegaya, war dadkan guryahooda in lagu dumiyo waa xaaraam, Isaaqoo waad gar darantihiin, sidaasaan lahayn, xaqu waa xaq. Laakiin siyaasadda Xamar taallaa oo hadda Firdhiye uu dhex fadhiyo iyo, ma arkaysa, Majeerteen miduu wado iyo Dhulbahante sida uu kala yahay iyo meelaha uu ku kala jira qaanadaha ayaanu shalay sharaxnay. Warka aan xalay sheegaynay waxaa weeye, ma arkayse, waxaanu dhahnay Dhulbahante cashuurta waa lagu bilaabay already, oo nimanka Majeerteenka ah dekedda cashuur macnihii dheeri ah, caanoolayda waxay ku bilaabeen macnihii caagad caagad inay u cashuuraan. Fahiimo Quujaa caddaynaysa. Fahiimo Quuja sow Dhulbaanta maan? Sow raggii hadda Xamse iyo la socday soo maan? So macnihi iyadii afkeedu ma ka leedahay? Maanaa dhahaya macallinka lugeeya miyaa iska samaystay codkan? Ma dhegaysanaa mar kale? Waatan hadda aan ku furay, bal yaraan dhegaysanaynaa insha Allah. Fahim, soo dhow.
Aniga Laascaanood baan ka yimid hadda maanta kale. Saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur lay weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaan idhahday aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa oo aanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo deginay. Cid cashuur naga qaadaysa ma jirto. Awood intaa leeg aan ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidankayaga ku filaano oo dhinac walba difaaci ku filaano oo dhinac walba iskaga filaanaana meesha ma taalo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go'aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgareynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saami qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu Firdhiyo ku hagdadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan.
Waayo, xaqiiqada waa midaasi. Ma arkayse, macnihii waxaan rabaa marka inaan u gudbo. Dad baa la yidhi hooyay caynayaan. Qofka hooyo caayay isagaa is caayay. Meeshaana waalid laguma caayo, qof walbana ra'yigiisu waa xor, siyaasad baa lagu baandhaynaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Firdhiye ninka la leeyahay 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaan dhihi lahaa 300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu macnihii ku saxiixay warqaddan in Jubbaland la weeraro. Anuu haddee xogta xaqiiqadan ku siinaya, 300,000 marka la siiyeyna jeebkuu gashaday. Ujeeddadiisana waxaa weeye isagoo Agostay kaga eg tahay, doorashaa laga sugaya. Awalna waxaa loo doortay in, ma arkayse, macnihii doorasho, nidaam doorasho uu gaarsiiyo Khaatumo, ma arkayse, macnihii uu soo ururiyo. Laakiin wuxuu u jeedaa bahashan inaysan sii soconaynin, labadoo milyan iyo halkoo milyan intuu urursado intay goore goor tahay uu jaafjaafto. $300,000 uu qaatay warqaddan markuu feermaynayay in lagu duulo Jubbaland. Isaga markuu qasban yahay, yaa qasbay? Niman la yidhahdo Aranjan ayaa qasbay. Aranjan yay yihiin? Nin la yidhaahdo Xoosh, nin la yidhaahdo Asad Diyaano, Oo ma arkayse la dagaashan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisii oo Boosaasana ay ku dagaalameen. Ragga Aranjan la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray hadda oo garabka Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa waxay doonayaan inay base ka dhigtaan magaalada Laascaanood, ay siyaasiyan uga duulaan maamulka Deni uu hogaaminayo ee fadhigiisu yahay Garowe.